Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij uu sii daayey shalay wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta Somaliland. Waxaan rabaa beriga inaan ka hadlo arrintaas. Arrintaas waxaan rabaa walax naga qabto Somaliland iyo dadka madaxdeeda ma ahan, maxaa yeelay in dadkayna meeshan ku dhintay ayax lagu tilmaamo iyo quraansho iyo tisxi dhintay oo wasiirka ku sheego aaday noo dhibaysaa. Wasiirkaas xoogaa waa aqaan aniga afxumadiisa, wuxuu ku ekaa jiray xisbiyadaas oo Somaliland iyo waxaas oo acay jiray, laakiin inuu tallaabo dhirirkaas toos ugu soo gudbayo meeshaan ma ogeyn. Dadkii dhintay Somaliland waxaan ka rabnaa inay tacsiideeda iyo waxaanba rabnaa kaalmo inay ka geysato, maxaa yeele dadka Soomaalida ah oo meeshaan joogo waa hayn markuu gubtay aaday uga qayb qaateen. Marka hadda shibtoodiya xoogahan ka qabnay, haddana in wasiirkooda saas yidhaaho aadaan uga xunnahay. Marka wasiirka hadduu soo dirsaday dadkini dadkan dilay, hadduu soo dirsadana waa inuu caddeeyo, haddii kale apologies inuu dhiibaa laga rabaa. Waxaan rabaa koore, waxaan rabaa koor xoolaha dhumaayaa lagu xiraaya, ninkii ku xirta koorta ha naga dabrado. Waa Muuse Biixiye, annaga dadkiisa ahoo oo kasoo jeedana waa naqaanaa, wax ka sheegi mayno, waana dad sharfan. Somalilandna waa dad sharfan, mana ku xadgudbayno. Koora nin koor ku xiran taha waaye, Muuse Biixiyaana ku xirtay. Oo khiyaartii Somaliland oo dalkaas milkiilayaasha ka-ana waxaan rabnaa inay ka daba hadlaan ay apologies ka baxshaan warkiisa. Waan uga tacsiyayaa xisbiyadii iyo wixii uu waxgaarsii jiray oo cayhayay iyo xisbiga hadda oo wadaniisa uga jawaabay waa uga mahad celihayaa, sharafowna leeyahay, waana ka hadliyey. Qof kastoo Soomaaliyahayna la xun tahay dadka isbitaalada yaal oo dhibaatada ku dhacday oo masiibada ku kor dhacday ee ebriyada inuu ku tilmaamo tisxi iyo dhilmaanyo iyo ayax inuu ku tilmaamo wax naga qabto maahan. Marka waxaan ka rabnaa Somaliland dad sharaf lahoo meel degan waaye, waa isu baahannahay. Dadkana markuu dhibaatada arkow dadka u baahan yahay. Waxaan rabnaa ununka suuq gubtaan la hoyo weynay lana hirgeli weynay, ayagana dadkaas ebriyada ahoo la-da halna shib inuu ka yiraa halna uu soo caytamo, waxa waaye catuu laa tacatuu ah la yidhaha, waana naqaanaa, saas ha naga dhaafaano. Walaalaan nahay, walaalnimada aan ku wada dhaqanno. Hartibiyoodkaas nagu soo fakadana yaca naga yidhaahaano. Xisbiyada waaba ka hadleen gobolkood, kuwa kale ee akhyaarta iyo uqaashana waa ka rabnaa inay la hadlaan. War dadka meeshaan dhibaatada ku gaartay gobolkood isbitaalada jira, gobolkood dibadda loo wado, inuu nagula bahalka ka jaajiileesto oo yidhaaha dadkooda, war dadka masiibada xaggay ka dhici kartaa, intana waa ka dhici kartaa, kuna qoslimayna masiibo hadday ka dhacdo, lamana rabno, ilaahayna masiibo kuma rido. War waxaas iska soo fakado, hadduu qaylabo soo qaylaayo, war shimbiraha jiro, shimbiro dhabarti qeyrshe qaylida ha naga dhaafiyo. Waana mahadsantihiin, waana u mahad celayaa telefishinada. Ummadii dhibaatada gaartana waa u tacsiyeyhayaa, waana uga tacsiyeyhayaa warka koora yiray, mana qabto dadkii dhaawacmay, dadkii dhintay iyo dowladda Soomaaliyaba ma qabayo, gobolladana ma qabto. Waxa uu sheegayana isaga Allah ku noqo. Ma waxaana rabaa warka anaa u rogo, looba diri maa dowladdana loo diri maa, maamul goboleedyadana loo diri maayo. Koora anaa kufaca, koorahana ogaada, kii faraska la saaraya maahan ee waa koorti geela lagu xirayaa ku xiran. War koortaas ninka ku xirtay ha qadaadiyo, waa la qadaadaa koorta, marna waa la furaahe, ha naga qadaado. Waana mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ha isu gurmato, gurmadka faa'iidaa ku jirto, isjacaylaa ku jiro. Dalka ninka ku soo fakaday ee baabuurka duqahee dhex yaalle lugaha ka furane nala dhex dhigane, dad waxgartoo maha nagala soo aada helaan nahay, shibaan u naal, meesha nagala soo galana waa helnaa, xuduudahaynana iskama furno, waxna waa ognahay. Ninkii Markaad tabar yareed ninkii timanka kuu feeray iyo kii ku kala tuura waa kala taqaanaa hawri ninkii sideeda waa idin kala naqaanaa. Shicibka Somalilaynan hadal ka rabnaa, tacsi weyn kama hayno, farasaar kama hayno, walaxaan ka hayna ma jiraan. Annaga kooro iyo nin iska qaylaayana dad oo uqdad u qaadaya maahin. Qof siyaasigana waa naqaanaa, nimankou ka dhashana ma rabyo, kow la shaqaystana ma rabyo, danow yaqaanaa. War Koore ninkii koorta ku xirtay ha qadaadyo. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka uu sii daayey shalay wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta Somaliland. Waxaan rabaa beriga inaan ka hadlo arrintaas. Arrintaas waxaan rabaa walax naga qabto Somaliland iyo dadka madaxdeeda ma ahan. Maxaa yeelay in dadkayna meeshan ku dhintay ayax lagu tilmaamo iyo quraansho iyo tisxi dhintay oo wasiirka ku sheego aaday noo dhibaysaa. Wasiirkaas xoogaa waa aqaan aniga afxumadiisa. Wuxuu ku ekaa jiray xisbiyadaas oo Somaliland iyo waxaas oo acay jiray, laakiin inuu tallaabo dhirirkaas toos ugu soo gudbayo meeshaan ma ogeyn. Dadka dhintay Somaliland waxaan ka rabnaa inay tacsiideeda iyo waxaanba rabnaa kaalmo inay ka geysato. Maxaa yeele dadka Soomaalida ah oo meeshaan joogo waa hayn markuu gubtay aaday uga qayb qaateen. Marka hadda shibtoodiyaa xoogahan ka qabnay, haddana in wasiirkooda saas yidhaaho aadaan uga xunnahay. Marka wasiirka hadduu soo dirsaday dadkani dadkan dilay, hadduu soo dirsadana waa inuu caddeeyo, haddii kale apologies inuu dhiibaa laga rabaa. Waxaan rabaa Koore, waxaan rabaa koor xoolaha dhumaayaa lagu xiraaya, ninkii ku xirta koorta ha naga dabrado. Waa Muuse Biixiye. Annaga dadkiisaahoo uu kasoo jeedana waa naqaanaa, wax ka sheegi mayno, waana dad sharfan. Somalilandna waa dad sharfan, mana ku xadgudbayno. Koora nin koor ku xirantaha waaye, Muuse Biixiyaana ku xirtay. Oo khiyaartii Somaliland oo dalkaas milkiilayaasha ka-ana waxaan rabnaa inay ka daba hadlaan ay apologies ka baxshaan warkiisa. Waan uga tacsiyahaa xisbiyadii iyo wixii uu waxgaarsii jiray oo cayhayay iyo xisbiga hadda oo wadaniisa uga jawaabay waa uga mahad celihayaa, sharafowna leeyahay, waana ka hadaliyey. Qof kastoo Soomaaliyahayna la xun tahay dadka isbitaalada yaal oo dhibaatada ku dhacday oo musiibada ku kor dhacday ee ebriyada inuu ku tilmaamo tisxi iyo dhilmaanyo iyo ayax inuu ku tilmaamo wax naga qabto maahan. Marka waxaan ka rabnaa Somaliland dad sharaf lahoo meel degan waaye, waa isu baahannahay. Dadkana markuu dhibaatada arkow dadka u baahan yahay. Waxaan rabnaa anuka suuq gubtaan la hoyo weynay lana hirgeli weynay, ayagana dadkaas ebriyada ahoo leeday halna shib inuu ka yiraa halna uu soo caytamo. Waxa waaye catuu laa tacatuu ah la yidhaha, waana naqaanaa, saas ha naga dhaafaano. Walaalaan nahay, walaalnimada aan ku wada dhaqanno. Hartibiyoodkaas nagu soo fakadana yaxa naga yidhaahaano. Xisbiyada waaba ka hadleen gobolkood, kuwa kale ee akhyaarta iyo uqaashana waa ka rabnaa inay la hadlaan. War dadka meeshaan dhibaatada ku gaartay gobolkood isbitaalada jira, gobolkood dibadda loo wado, inuu nagula bahalka ka jaajiileesto oo yidhaaha dadkooda, war dadka masiibada xaggay ka dhici kartaa, intana waa ka dhici kartaa, kuna qoslimayna masiibo hadday ka dhacdo, lamana rabno, ilaahayna masiibo kuma rido. War waxaas iska soo fakado hadduu qaylabo soo qaylaayo. War shimbiraha jiro, shimbiro dhabarti qeyrshe, qaylida ha naga dhaafiyo. Waana mahadsantihiin, waana u mahad celayaa telefishinada. Ummadii dhibaatada gaartana waa u tacsiyeyhayaa, waana uga tacsiyeyhayaa warka Koora yiray. Mana qabto dadkii dhaawacmay, dadkii dhintay iyo dowladda Soomaaliyaba ma qabayo, gobolladana ma qabto. Waxa uu sheegayana isaga Allah ku noqo. Ma waxaana rabaa warka anaa u rogo, looba diri maa dowladdana loo diri maa, maamul goboleedyadana loo diri maayo. Koora anaa kufaca, koorahana ogaada, kii faraska la saaraya maahan ee waa koorti geela lagu xirayaa ku xiran. War koortaas ninka ku xirtay ha qadaadiyo. Waa la qadaadaa koorta, marna waa la furaahe, ha naga qadaado.
Waana mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ha isu gurmato. Gurmadka faa'iidaa ku jirto, isjacaylaa ku jiro. Dalka ninka ku soo fakaday ee baabuurka duqahee dhex yaalle lugaha ka furane nala dhex dhigane, dad waxgartoomaha nagala soo aada helaan nahay. Shibaan u naal meesha nagala soo galana waa helnaa, xuduudahaynana iskama furno. Waxna waa ognahay. Ninkii markaa tabar yareed, ninkii timanka kuu feeray iyo kii ku kala tuura waa kala taqaanaa hawri ninkii sideeda waa idin kala naqaanaa. Shicibka Somalilaynan hadalka rabnaa, tacsi weyn kama hayno, farasaar kama hayno, walaxaan ka hayna ma jiraan. Annaga kooro iyo nin iska qaylaayana dad oo uqdad u qaadaya maahin. Qof siyaasigana waa naqaanaa, nimankou ka dhashana ma rabyo, kow la shaqaystana ma rabyo, danow yaqaanaa. War Koore ninkii koorta ku xirtay ha qadaadyo. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.